Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey halka uu marayo barnaamijkii tirakoobka hantida dowladda ee wasaaradda ay waday, sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, oo qaybo ka mid horfidiyeenka goordhoweyd kula hadlay halkan waa xarunta wasaaradda howlaha guud ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey ilaa hadda halka uu marayo barnaamijka ku aadan tirakoobka hantida maguurtada ee dowladda oo muddooyinkii laga soo gudbay guddiye ka socda wasaaraddan ay ku fooganaayeen.
Hawl aanu ka bilownay bisha kowdeedii dalka dhammaan gobollada oo ku saabsanayd diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda, oo uu ka mid yahay dhulka ku ogog leh magaalooyinka ku ogog leh, waxa weeye ku dhejisan magaalada dhexdeeda ah ee bannaan ama magaalada koonayaasheeda ah, iyo wax allaale wixii hanti qaranku leeyahay, ama ciidan ha lahaado ama boolis ha lahaado ama qolo kale oo ciidana oo ciidamada dalka ka mid a ha lahaadeen, ama hanti dowladdu leedahay nooc kastaba ha ahaadee. Arrinkaa oo maanta kushan socday waxaa ka soo yeedhay dadka warar badan oo kala jaad ah. Wararkaa kala jaadka ah ee ka soo yeedhay shacabka ama dad mas-uuliyiinah waxaa ka mid ah, marka la eego baahida xaqiiqda ah ee taalla iyo shaqada waxaanu ku fulinno, 40% shaqaalaha wasaaradda howlaha guud si voluntarinimo ah bay u fulinayaan. Aniga idinla hadlayaa xitaa waa u soconaynaa, waa u dhaxaynaa, waa u wareegaynaa, tuulooyinkaanu tegaynaa, meel cidlo oo iskuul ka taagan yahay baanu tegaynaa, meel cidlo ahoo MCH ka taagan yahay baanu tegaynaa, meel cidlo ahoo haddii baidinkeeda leeyahay hanti dowladdu leedahay ku taallaanu tegaynaa. Meel aanu ka tegaynaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa nagala shaqeeyaan. Waxaanu shacabka reer Somaliland ka codsanaynaa dadka warka gaarka ah sheegaya, wax walba xumaynaya, inay ka daayaan.
Waxuu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in xilligan si gaar ah ay u bartilmaameedsanayaan ashkhaas gaar ah dhanka tirakoobka hantida dowladda.
Wasaaradda howlaha guud inayan cid gaara target ama ka dhigan yool. Marka u horeysa, wasaaradda howlaha guud hadalkii aanu sheegnay iyo barnaamijkii aanu samaynay ee ahaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee dalka wax noo dheeri ma jiro. Cid gaar ah oo aan yoolno oo aanu ku taarget garaynaynana ma jirto. Dad kale haddii baidinkeeda leeyahay soo yeedhiyey waryaan cid gaara la taarget garaynin, oo guddoomiyaha xisbiga Wadani uu sheegay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, ninka la yidhaahdo Cabdillaahi, uu yidhi cid gaara la taarget garaynin. Cid gaara oo aanu taarget garaynana ma jirto. Hanti dawlad leedahay oo ummadda Somaliland leedahay oo aanu ka tegaynaana ma jirto. Wixii madaxweyne bixiyey waa meesheeda, mana diiwaangelinayno, doonana mayno. Wixiise hanti dawladda ah haddii bedka leeyahay ka sokeeya waraaq madaxweyne waxa haysta waa diiwaan gelina, waa hanti dawladeed. Shacabka reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa nagu taageeraan.
Wasiirku waxa uu sidoo kale u mahadceliyey cid kastoo ka caawisay shaqaalaha hirgelinta qorshahan.
Waxaan u mahadnaqayaa barasaabada iyo maayirada gobollada oo injineeradii iyo shaqaalihii wasaaradda oo 112 ka badan oo hantidaa diiwaan gelinaya meelaha ay degi lahaayeen noo fududeeyey oo noogu martiqaad ugu sameeyey inay degsiimo siiyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Rashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirkii wasaaradda howlaha guud ee Somaliland baa tahay. Magacaygu waa Faysal Fiif, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Waxaa soo baxay wararka qaar sheegaya in xubnihii shaqaalihiina aad u xil saarteen diiwaangelinta hantida dowladda inay ka hor yimaadeen caqabada ay ka mid yihiin wasiiro xilal hore soo qabtay xukuumaddii Silaanyo, gaar ahaan ay diideen in la diiwaangeliyo hantida dowladda ay ku jiraan oo ay ka hor istaageen. Arrintaasi ma jirtaa? Hadday see jirto, maxaa idinka meel yaala?
Ciddii sharci rasmiga u haysata meesha uu degan yahay ama dhulka uu haystona, ciddii aan sharci u haysana, annagu waxaanu u aqoonsanaya hanti dowladeeda, waa diiwaan gelinna. Weliba waxaan aanan marnaba ka tegayn sidii xeegana xeega u noqon lahayd, kale u nabadgeli lahayn, iyadoo aanu aragno oo sharcigii muuqdo dadka, haddana maslaxaad iyo waa ugu daraynaa. Qabta iyo xidha iyo waxaan sameeya midna ma taallo, laakiin xaqiiqdu waxay isugu soo ururaysaa hantida dowladda ee jirta ee aan sifo sharciga ku maqnayn waa diiwaan gelinna. Taasina ceeb maaha. Ummadda reer Somaliland inay nagala qayb qaataan baa loo baahan yahay.